Aniga waad iga dalban kartaan intiina Maraykan joogtaa, meel kastoo aad joogtaan. Dukaankaygii dhowaan waanu ka xidhaynaa banaanka magaalada aanu isleenahay u guura. Markaa waanu ka guuraynaa meesha iyada ahaydee Carmel. Luuq yar bay nagu noqoto, laga wada guuray. It's kinda yara scary. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago, Sabtidan soo socota waxaa jira mudaharaad lagu mudaharaadayo ninkii Elon Musk ahaa iyo Tesla. Xataa ma doonayo inaan kusoo dejiyo thumbnailkayga because waan baqayaa. Ninkii FBI dii iyo Department of Justicekii oo dham isagii bay wada dareereen. Ya waxaa laga dhigayaa because waa lagu mudaharaadayaa. Dadku waxay yidhaahdeen maadaama Tesla stockiisu uu yahay waxa uu waxaan oo dhan ku sameynaya, dowladaha ku iibsanayo ee dowladayada iyo democracyga iyaga ku burburinayo, waxa weeyaan waa inaynu inaguna jilbaha dhulka usoo dhignaa. Sabtidan markaa mudaharaad everywhere in the world actually ah ayaa jira. Dowladdii Maraykanku dadkii way hanjabaysaa, waxay leedahay, "Don't you dare." Marka haddaad tihiin Soomaali American citizen haysata, iska ilaaliya, xataa ha isku tegina, because dad baa dhex qaadaya dadka. Qof kasta oo loo garto inuu foreigner yahay, just like sidii hadda dhalinyaradan la baacsanaya qaarkood lala baxay. Waad aragteen gabadhii shalayto la afduubtay, Turkishka ah, ardayadda ah, ee iyadoo suuqa maraysa la afduubtay Boston. Jaamacadda Tufts University bay tagtaa baa layidhi. The only thing she did, waxay samaysay in ay magacowdo waxyaabaha ay ardaydu doonayaan iyo siyaabaha jaamacaddu defunding ugu samayn karto waddanka isaga ah. Isla markiiba, because jaamacadaha iyagaa ka buuxa, isla markiiba waxa weeyaan waa la calaamadsaday. Waatan iyadoo suuqa maraysa oo la afduubtay. Waatan afur bay ku socotay, halkaasay iska maraysay. Waataa dad dhar madmadow sita, dad dhar madmadow sita ayaa afarta koone kaga soo baxay. Wataa reerkoodii iyo dadkeedii meelay jaanay cirib dhigtay war looma hayo. Xataa waxaa lagu leeyahay she was not even critical, qof critical ku ah may ahaynba. Gabadhan yar indhayaradda, she's being chased, iyaduna waa la baacsanayaa. Waxaa la yidhi way dhuumanaysaa. Waa South Korean, waa 21 jir, green card bay haysataa. Iyadoo 5 jira baa Maraykan la keenay. Columbia University bay tegaysay. Meel walbaa laga baacsanayaa hadda iyada. Nasiib wanaag, iyada waa loo soo sheegay, tip bay heshay laleeyahay ICE baa ku raadinaysa, sharcigaagiina waa la cancel gareeyay, green cardkaagii. Marka hadda iyada isla markiiba reerkoodiibaa waxay u qabteen lawyer. Marka hadda restraining order ayaa laga dhigay inaan ICE agteeda soo marin. I don't know the how siday suurtagal u noqonayso taas. Xaaladdu meel adag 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 ayay maraysaa. Sabtidan ha isku bixina, xataa American citizen haddaad tihiin ha isku bixina. Waa khatar in laydin calaamadsado oo laydin xidho oo deetana baaritaan lagugu furo sharcigaaga. Sharciyadii bay doonayaan dadka inay kala noqdaan. Ya anything ay u arkaan wax yaroo isdaba marsan hadday arkaan, khalaas, sharciga waa lagala noqonaya. Marka inta ay dee dhibaato iyo hawl kuu geysanayaan baa ka badan wax walba. Xataa haddii aad winto, inta aad xidhan tahay noloshaadii oo dhan baa isku, ubadkaagii, reerkaagii, gurigaagii, noloshaadaad u shaqaysatay, khatar weeye. Marka ha la is ilaaliyo, ha la is ilaaliyo. Sabtidan dhulgariir baa dhici doona, meel kasta banaanbax baa ka jira. Ha isku tegin haddaad wax maqlaysaan. Waxaa lagu leeyahay xataa haddaad tidhaahdo imperialism iyo waxaasan kasoo horjeedaa, waxay la mid tahay inaad Maraykan kasoo horjeedo. Ya marka doodii aynu meelaha dadka iskala doodi jirnay wixii khalaas ma jirto. Marka ha la is ilaaliyo. Kolleyba war jiraaba cakaaru iman, waxay iska soo bixi doontaa arrintii ahayd war jiraaba cakaaru iman. Dadkani way iska fahmi doonaan. Haddeerba dad badan oo ninkan u codeeyey way fahmeen in de arrintan iyagaba kusoo socoto. So way iska soo bixi, xaqiiqadu way iska soo bixiyo. Wax already way fahmeen in iyagaba lagu samayn doono, de ninkii khayrkii loo xiray oo soo qoyso adiguna ay tahay. Laakiin inta ka horeysa Halaysnabo. We should be very, very, very careful. Isnaba. Waxaan kaloo doonaya inaan idinla wadaago sheekadan. Dumarkii waa la replace garaynayaa. And horta gabadhii aan shalayto videoha kasoo geliyey, gabadhu way dhimataa la yidhi. Alla ya arxam raaximiin, Ilaahay subxaana watacaala, Caashaa la odhan jiraan malaynaya mise Yaasmiin baa talo. Ilaahay subxaana watacaala jannadii Firdows halka ugu sareysa ha ugu deeqo. COVID-19kii ayay gabadhaasi dhimatay baa la yidhi. And marka qof aada u wanaagsanna way ahayd, aynu usoo ducayno. I didn't know de inay dhimatay. And marka waanba delete garaynayaa videoha. And waxaan doonaya inaan idiin sheego technologygii heerka uu marayo. Ya dumarkii Soomaaliyeed ee shaqaalaha jeclaa ya iyo hebel Cali Dacar dee maalin dhow, maalin dhow baaba heblaayo dee loo baahan maayo. Ya technologygii adduunka halka uu marayo. Check this out, check this out. Caruurtii baa lagu haynaya, cuntadii baa lagaa karinayaa. Ya, this is incredible. Waa kaa isagiioo jilgaraynaya.
What if your home started feeling a little too futuristic?
Waa kaa. Dharkii baa lagu maydhayaa. Adduunka de waa kaa mashiin baa sidaa wax walba u maraya. Bal idinku adduunka ayaga, bal idinku adduunkaasi wax leeyahay ayaga, bal qofka ayaga, qofna maahe, bal waxa ayaga si wax leeyahay. Yaa tii naag ahayd maalin dhowaaba laga maarmayaaba. Nimankii magaca lahaa ee la yidhi waxa weeyaan, bal si cuntadoo karnay, si cuntadoo karnay. Nimankii dumarka nabcaa, red pill communitygii, uma baahna dumar dee. Waa kaa, "Make me a sandwich," adba soo samayso, waxaa looma baahna anymore. Yaa dee yaa awoodi karaya? Laakiin waa 30,000 baa la yidhi, 30,000. Saasuu meel walba u leefayaa. Ya filnaan beri dhawey daawaday, xaaskaa ka xanuunsanaysaa, mashiinkan oo kale soo iibsanayaa. Wadnaha laga qabtay xaaskiisii, mashiinkan oo kale soo iibsanayaa. Dee gurigii iyo wax walba saasay u leefaysaa, carruurtii bay la karinaysaa. Bal idinku waxay samaynayaan eega, waxaan samaynaya eega, bal idinku arrimaha eega. Xoogaa kadib ninkii bay jeclaanaysaa, deetana waxay doonaysaa inay naagtii disho. Naagtii intay dhakhtarka ugu tagto ayay doonaysaa inay disho. Kowdhe, marka yaa isku hadlayn kara dee habeenkii un? Bal iyadoo iska soo kacdo ku dul taagan ka waran? Yaa birtaasaa kuu gelisay. This is amazing, look at that. Breakna way qaadata. Waa waree, waa waree. Ya tii naagahayd berdhow waaba laga maarmayaaba, berdhow waaba laga maarmayaaba. Ya waxba maaha, freedomkeena inuu iska helaynaayo meelaheenaas. Laakiin Cambaro, I worry about her. Ilaa dumar badan oo nin la-aan noolaan karin baa jiree. Ya wallahi billahi, I worry about them. Allow sahal umuuraha. Anyway, Ilaahay baa maqan. Khayr iyo baraadhaan idiin rajeynaya ilaa iyo kulankeena dambe. Noola kulantee waa inoo berrito, insha Allah, biidnillah. I'm gonna try videoya inaan soo geliyo, yara gaagaabiyo lifekii aan yareeyo, maybe 3 days a week. Ramadaantu markay dhamaato and more vlogs iyo waxyaabahaa soo gelgeliyo, insha Allah, something more interesting aynu wax ka baran karno, Ilaahay idankii.